Hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ee kulamada culus ka wada magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay dhinacyada siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta, saraakiisha ciidan ee kasoo jeeda deegaanada SSC ee madaxweynaha u yahay. Kulamo xoogan oo looga hadlayo masiirka bulshada, aqoonsiga maamulka iyo inay helaan kaabayaasha dhaqaale, arrimaha dib u dhiska magaalada u leh kadib burburintii Somaliland ee Laascanood ayaa ugu waaweyn qorshayaashiisa magaalada Muqdisho, iyo in uu meel ka saarmo kadib guulihiisa xiga ee bulshada deegaankiisa ay ka gaareen ciidankii Somaliland ee gobolka Sool laga saaray. Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubnaha kale ee ku helinaya ee maamulkiisa ka tirsan magaalada Muqdisho ayay ka wadaan mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa. Kulanka dhex maray siyaasiyiinta, xildhibaanada isugu jira wasiiro iyo mas'uuliyiin kale ee deegaanka kasoo jeeda, saraakiil ciidan iyo hogaamiyaha guud ee SSC ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha hortaminta u leh xilligan dhaqaajinta bulshada deegaankaas oo waayihii dambeba tabanaysa gaabis dowladnimo oo aada u ballaaran. Gobolada Sool, Sanaag, Cayn bulshada ku dhaqan ee xilligaani samaysta maamulka ku-meel gaarka ah waxay qayb ka noqon doonaan maamulada ka jira dalka. Go'aano adag ayay dhinacyadan isla meel dhigan. Mar kalena waxaa la qaata qorshe ka dhan iyo xoojinta guud ahaan difaacitaanka deegaanka iyo dadka. Kulanka dhex maray siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhinacyada kale ee ciidamada ay qaybta ka yihiin ee ku abtirsada beelaha dega gobolada SSC waxaa diiradda lagu saaray arrimaha xilligani quseeya deegaankaas iyo sidoo kale ka maradhilinta hadafyadii u yimid hogaamiyaha guud ee SSC magaalada Muqdisho. Firdhiye waxa uu la kulmay dhinacyada kala duwan ee madaxda ugu sarreysa dalka, xubno beesha caalamka ah, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale u arkaya xilligan in fadhigooda ay muhiimad gaara u leedahay bulshada uu matalo. Qorshayaasha ugu waaweyn ee guulaha laga gaaray waa in maamulka Khaatumo State uu helo aqoonsi degdeg ah, dowladdana ay tillaabadaasi shaaca ka qaada in la qaadayo. Tani waxay albaabada ka xiraysaa Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii ahayd in deegaanka ay mar kale ku hanjabta awood ay ku qabsato. In Somaliland gobolka Sool ay weysay ama bariga deegaano badan oo Sanaag, Sool iyo Cayn ah waxay kaga dhigan tahay inuu soo xirmo mashruuceedii ahayd dowlad 30 sano ah. Bulshada SSC waxay qayb weyn ka qaateen mideynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxda qaar ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday isku soo dhoweynta 33 sano kadib burburkii dowladda Soomaaliyeed waxay ka jira waqooyiga inay ahayd dhalanteed, balse ay dhabta ka dhigeen bulshada SSC. Hogaamiyaha guud ee maamulka Khaatumo State waxay magaalada Muqdisho ka wadaa mid ka mid ah kulamadii ugu cusla, waxaana mar kale la isla meel dhigay go'aano wax ku ool u ah oo guud ahaanba dadka iyo deegaanka lagu difaacayo. Qorshaha guud ee deegaankaasi xilligaani diiradda lagu saaraya arrimaha quseeyo caafimaadka, dib u kabashada bulshada, gargaar degdega oo la gaarsiiyo. Waxay dowladdu door horeba qaadatay qaybtii kaga aadaneed. Beesha caalamka ayaa dhowaan booqanaysa Laascanood iyo deegaanada ku xiran si loo qiimeeyo dhibaatooyinka lixaadda leh ee maamulka SNM uu ka geysta deegaanadaasi. Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa qorshihiisii Laascanood ayaa albaabada loo xiray, SSC na waxay fureen waddo kale, taasi oo meesha ka saari doonto hadafkii Somaliland ee 30kii sano ee lasoo dhaafay. Maalmaha soo aadan wuxuu qorshuhu yahay inuu soo gabangabeeyo kulamada culus ee hogaamiyaha SSC Firdhiye uu ka wada magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ku deeqi doontaa saanad hubeed, mid caafimaad, gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah iyo aqoonsi buuxo oo hesha maamulka Khaatumo State si ay qayb kaga noqdo dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Wuxuu ku soo kordhay tabinada saacadaha soo aadan ee Fagaare kusoo gudbi doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada ee sheergaray. Nabadgelyo. Hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ee kulamada culus ka wada magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay dhinacyada siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta, saraakiisha ciidan ee kasoo jeeda deegaanada SSC ee madaxweynaha u yahay. Kulamo xoogan oo looga hadlayo masiirka bulshada, aqoonsiga maamulka iyo inay helaan kaabayaasha dhaqaale, arrimaha dib u dhiska magaalada u leh kadib burburintii Somaliland ee Laascanood ayaa ugu waaweyn qorshayaashiisa magaalada Muqdisho, iyo in uu meel ka saarmo kadib guulihiisa xiga ee bulshada deegaankiisa ay ka gaareen ciidankii Somaliland ee gobolka Sool laga saaray. Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubnaha kale ee ku helinaya ee maamulkiisa ka tirsan magaalada Muqdisho ayay ka wadaan mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa. Kulanka dhex maray siyaasiyiinta, xildhibaanada isugu jira wasiiro iyo mas'uuliyiin kale ee deegaanka kasoo jeeda, saraakiil ciidan iyo hogaamiyaha guud ee SSC ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha hortaminta u leh xilligan dhaqaajinta bulshada deegaankaas oo waayihii dambeba tabanaysa gaabis dowladnimo oo aada u ballaaran. Gobolada Sool, Sanaag, Cayn bulshada ku dhaqan ee xilligaani samaysta maamulka ku-meel gaarka ah waxay qayb ka noqon doonaan maamulada ka jira dalka.
Go'aano adag ayay dhinacyadan isla meel dhigan. Mar kalena waxaa la qaatay qorshe ka dhan ee xoojinta guud ahaan difaacitaanka deegaanka iyo dadka. Kulanka dhex maray siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhinacyada kale ee ciidamada ay qaybta ka yihiin ee ku abtirsada beelaha dega gobolada SSC waxaa diiradda lagu saaray arrimaha xilligani quseeya deegaankaas iyo sidoo kale kamara dhilinta hadafyadii u yimid hogaamiyaha guud ee SSC magaalada Muqdisho. Firdhiye waxa uu la kulmay dhinacyada kala duwan ee madaxda ugu sarreysa dalka, xubno beesha caalamka ah, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale u arkaya xilligan in fadhigooda ay muhiimad gaara u leedahay bulshada uu matalo. Qorshayaasha ugu waaweyn ee guulaha laga gaaray waa in maamulka Khaatumo State uu helo aqoonsi degdeg ah, dowladdana ay tillaabadaasi shaaca ka qaaday in la qaadayo. Tani waxay albaabada ka xiraysaa Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii ahayd in deegaanka ay mar kale ku hanjabta awood ay ku qabsato. In Somaliland gobolka Sool ay weysay ama bariga deegaano badan oo Sanaag, Sool iyo Cayn ah waxay kaga dhigan tahay inuu soo xirmo mashruuceedii ahayd dowlad 30 sano ah. Bulshada SSC waxay qayb weyn ka qaateen mideynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxda qaar ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday isku soo dhoweynta 33 sano kadib burburkii dowladda Soomaaliyeed. Waxay ka jira waqooyiga inay ahayd dhalanteed, balse ay dhabta ka dhigeen bulshada SSC. Hogaamiyaha guud ee maamulka Khaatumo State waxay magaalada Muqdisho ka wadaa mid ka mid ah kulamadii ugu cusla, waxaana mar kale la isla meel dhigay go'aano wax ku ool u ah oo guud ahaanba dadka iyo deegaanka lagu difaacayo. Qorshaha guud ee deegaankaasi xilligaani diiradda lagu saaraya arrimaha quseeyo caafimaadka, dib u kabashada bulshada, gargaar degdega oo la gaarsiiyo. Waxay dowladdu door horeba qaadatay qaybtii kaga aadaneed. Beesha caalamka ayaa dhowaan booqanaysa Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran si loo qiimeeyo dhibaatooyinka lixaadda leh ee maamulka SNM uu ka geysta deegaanadaasi. Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa qorshihiisii Laascaanood ayaa albaabada loo xiray. SSC na waxay fureen waddo kale, taasi oo meesha ka saari doonto hadafkii Somaliland ee 30kii sano ee lasoo dhaafay. Maalmaha soo aadan wuxuu qorshuhu yahay inuu soo gebangabeeyo kulamada culus ee hogaamiyaha SSC Firdhiye uu ka wada magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ku deeqi doontaa saanad hubeed, mid caafimaad, gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah iyo aqoonsi buuxo oo hesha maamulka Khaatumo State si ay qayb kaga noqdo dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Wuxuu ku soo kordhay tabinada saacadaha soo aadan ee Fagaare kusoo gudbi doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada ee sheergaray. Nabadgelyo.